Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa ka hadashay xaaladda guud ee cudurka safmarka ee coronavirus. Agaasimaha waaxda xidhiidhka dadweynaha iyo wacyigelinta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Xuseen Maxamed Yuusuf, ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee cudurkaasi coronavirus iyo sidoo kale tirada uu soo ritay iyo inta ka bogsatay cudurkaasi coronavirus. Waxaana ugu baaqay bulshada reer Somaliland inay ka digtoonaadaan islamarkaana ay ka feejignaadaan waxyaabaha sababi kara cudurkaasi coronavirus.
In aan bulshaweynta reer Somaliland la wadaago xaaladdii cudurka COVID-19 shantii maalmood ee ugu dambeysay iyo halkuu marayo. Guud ahaan waxaa cudurka laga helay 24 qof. 24-kaa qof waxay isugu jireen 18 raga iyo lix dumara. Horta dhammaantood dadkaasi waa reer Somaliland. Da'ahoodu 10 waxay ahaayeen 10 jir ilaa 19 jir, 20 jir ilaa 29 jirna saddex qof bay ahaayeen, 30 jir ilaa 39 jirna laba qof bay ahayd, 40 jir ilaa 49 jirna waxay ahayd afar qof, 50 jir 59 jirna waxay noqotay laba qof, 90 jir aduu 80 jir ilaa 90 jirna waa hal qof. 24-kii qof da'ahoodu saasay kala ahaayeen, laakiin sidii ay caadadu ahayd weli waxaa badan da'da 29 ilaa 49 ayaa mar walba ugu ka hadlo cudurku guud ahaan muddadii au jiray. Tirada guud ee cudurka laga eegay waxa weeye 15,705 qof ayaa laga baadhay cudurka. Waxaanu cudurku ku dhacay oo laga helay 1,173 qof. 1,173 qof baa laga helay. Kunka iyo boqolka iyo saddex iyo toddobaatanka qof waxaa cudurkii ka bogsaday 1,111 qof oo ka ladnaaday. Waxaa u dhintay ilaa hadda inta keliya aanu ognahay, wax isbedelay dhimashada kumay dhicin, waa 36-kii hore. Alxamdulilaah, way yartahay dhimashadu. Xaaladda guud ee cudurku horta waa sidaa. Wacyigelinta cudurka COVID-19 sidii hore looga wada hadli jirayba, waxa ugu muhiimsan waxa weeye dadka oo marka ay guryahooda ka baxayaan had iyo jeer maask xidha. Muhiimadda taasi ay leedahayna waxa weeye gurigaaga intaad joogto dee wixii qoyskaagu qabo waa wada qabtaanoo wax kale ama cidna wax u geyn maysid, cidna wax ka soo qaadi maysid, cudurka cidna ka soo qaadi maysid, cidna u geyn maysid. Hase ahaatee marka guriga laga baxayo waxaa laga maarmaana haddaanay sogeyn cudurkaasi ku hayo inaad noqoto ka faafiya. Haddii au ku hayana, haddii au ku hayo kaa faafinayaad noqonaysaa, ama calaamada lahaw oo isogow ama ha isogaani. Haddii aad tahay midaan qabinna, waxay u dhowdahay oo meelaha ummaddu ay ku badan tahay aad tagto inaad soo qaaddood qoyskaagii aad u keento. Sababtaasaa lagama maarmaan ka dhigtay in qofku markuu gurigiisa ka baxayo au maask xidho.
Khaliil Barra Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.